Oo i dhaheen na tusi wax yar, wax yar ii dulqaado. Waa ka asxaabey, sawirka ay weydiineyseen fiyooraha Snapka aa kasoo aragteen sawirkiisa abaa noosoo na tusi, waa taa hadda iisoo qoreyseen. Fiyooraha hadda la keenay, waa ogtiino. Ma la gaariyaa Happy Valentine Day? Weli lama gaarin. Okay, fiyooraha maanta fiyoore imaaday, beri maxaa imaan karo? Beri dambe maxaa imaan kara? Ilaa iyo jimcada laga gaarayo maxaa imaan kara isleedihiin? Allana nolosha markaa ku kufto waa noocaan oo kale. Waa ii fadhisaa, wehee ii fadhisaa ja. Allah, anama qof reer magaal hantiyey. Allah, anaa qof reer magaal hantiyey. Allah, maxaa sanadkii hore Valentine iska dhaafee, Valentine xataa aan u arkin. Allah, maxaa sanadkan, maxaa Valentine lagu garaacay? Allah, maxaa Valentine lagu karbaashay? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalkeyga noo dulqaado wax yar, aniga tiimkaas laadloono. Waa kana, waana ujeediin, xataa ma ahan sawir sawir waaye iyo afar attention haddii isdhihi lahay. Waa kan weli meeshii oo aan ku duubayaan saar, waa ujeediin, weli hal xaba xataa ma ahan. Allah, anaa nin saqay hantiyey, ma ujeediin? Allah, anaa nin saqa hantiyey. Kuwaan keligiis maahan yaa suga intuse. Allah, anaa nin romantiga hantiyey oo nolosha wax ka yaqaano. Allah, maxaan iskhasaariyey. Allah, istaakfurla, intaan meelaha meereysanay. Istaakfurla, ilaahu dembi dhaaf iiga dhig. Weli ma dhammaanin, suga. Alla, ilaahow dembi dhaaf iiga dhig. Alla, anaa nin romantic ah oo shukulaato, shukulaatooyinka shukulaatada ugu jeclahay ii keena hantiyey. Alla, istaakfurla, intaan meelaha kusoo meereysanaya, meela aan ogahay. Alaabo waa idin tus asxaabay, codsigiina waa idin fuliyey. Waa kaas kuley.
Hadda anigu intaan
Waa aragteena umaleynaa hadda bis waa umaraan la hadleynaa.
Eeg, hadda anigu intaan suuqa tago oo aan fiyooro soo gato oo aan shukulaatooyin soo gato oo aan waxaasoo dhan is soo dhinac dhigo oo aan video iska duubo oo aan "Happy Valentines, thank you", naftayda aan khiyaamo, waxaas nolol miyay noqonaysaa?
Wallaahi adaa iska hadloosid, ilaa hadda ani ma iga hadlan. Aniga ma ihi nooca intoo tago suuqa wax soo gato oo asiga isku valentayeenayo. Waxyaabo kalaa ka badan aan soo gadan karo. Yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin, isdeji.
Okay, aniga hadda waxaan dacwo ka ahaa arrinkaagaan adigo.
Abo jecel baa hee.
Mayda caadi la hadal, sida qof caadiyan kula hadlayaa.
Oo caadi kula hadlayo abo, shukulaato iga qabata, macaanka inuu iga dhacaa dareeme. Maxaa dhahday?
Mayda sidii dad caadi aan wada hadallo.
Haye, jecel maa hee.
Shalay intaan anigu kuu imid oo aan ku soo doontay, miyaan kugu iri "Walaal, waa ka xumahay jacaylkii aan ka baxay"? Miyaan kuu calacalay oo aan kuu qirtay inaan khalad kaa galay iyo waxaas? Miyaan kula soo aaday?
Haa, oo duuban yahay xataa.
Okay, waxaan adaa kasoo shaqeeyey miya? Ya, adaa soo ballansaday fiidiyoyada la jarjaro oo taa laga dhigdhigo.
Astaqfirullah alcadiim. Adaa kula jooga bayaa ballansana.
Ma anaa intaan shalay kuu imid kugu iri "Walaal, waan kaa khaldamay, qof aan adiga ahayn noloshay"? Waaya uga dhigteen aniga inaan adiga jacayl kuu sheeganayo oo aan nabsigaan galay uu isoo riday oo nabsigii i hayo? Waaya uga dhigteen?
Ani kama dhigin. Waxaa adi ku hadlaysa dadka duubeen meeshaan, dadaa joogo, markhaatiyaalaa joogo. Waxaad sheegaysa dhinac xal waa dhahda, woona duuban yahay, woona yaala. Anigana waa ku cafiya aakhiri adduun waxa kuu qabo malaha, laakiin igaraal noqo ku dhahay suur qofaa nolosheeda ku jiro.
Marka maanaa kusoo doonto ku yiri waxaas jacayl baan kuu qabaa iyo walaal waa kaa samri la iyo waxa?
Haa.
Waay aad beenta u sheegaysaa?
Been ma sheegin be, wuu duuban yahay. Waxa TikTok u dhex yaala ma ada afkaaga mo afkaaga dadka inay farta geliyeen, aniga tiimka inaa farta gelin, afkaaga maa kala soo baxna hadalka waa maya. Hadalka cadeema wuu duuban yahay haddaa inkirta xataa.
Okay, Sara. TikToka wuxuu leeyahay live studio.
Kuwaana la yaabanahay hoos jooga. Maanaa shalay raadsaday, maanaa shalay saara kusoo raadsaday mise adaa soo raadsaday?
Adaa isoo raadsan.
Maanaa shalay kuwii mise adaa yimi?
Adaa ii imaaday.
Anoo gabar cad oo qurux badan oo baytraaf la yidhaahdo, nada la yidhaahdo keensaday oo cusub, maadaa isoo doontay mise anaa kusoo doontay?
Anigoo weji muufaale oo kab la gediyo u eg oo inta iska fadhiyo, adaa isoo doontay.
Waxaan adaa kasoo shaqeeyey.
Oo la-aantaas miyahaas aa kaaga daba shaqeynayo? Waxyaabo kaleetoo nafteeda iiga muhiimsan aa ka badan inaan qabto. Waqtiga adigu luusgareyna iyo fiidiyoyada ani aad wada duubnay iyo waxa ani aad life ku wada jirnay.
Xalay iska seexda.
Timekaas Timekaas kuuma hayo.
Eeg, xalay iska seexda. Maakan soo kaca, meel walba waxaa ku qoran Oomaar oo nabsigii soo riday oo saara u calaacalaya. Waa dhegaystay. Wuxuu leeyahay weligay qof kale ma jecla, waa kan isagoo ku daaraya.
Roba
Waxaa miyaan anigu iri waxaa mi ma lacag bay ku helaan? Qof bini aadana wuxuusan dhihin inta la jarjaro oo dhinac nooc kale laga dhigo in lasoo dhigo oo lagu shaqaysto. I can't accept it.
Waxyaabo badan aa la sameeya oo kan ka daran.
Okay, Haddaba markaa
Kama ugu horey. Kan ugu horey mana ugu dambeynayo.
Aniga iyo adigu markaan wada hadlaynaa.
Hadda ka hor fiiri, hadda ka hor anoo jikada ku jiro, cunto iska karsanayo, waxaan dhahay intaa wejigiisa dharbaaxo u dhufta, waxaan dhahay, "Alla, maanta qooqa ahay." Qooq igama aheen qooqa kale ee waxay iga ahayd maanta eedab daraa iga badatay. Intaa lasoo qaatay waxaa lagu soo qoray saaro qooqan oo maar rabto oo fariin u dirayso. Anoo ka hadlaya may arag dadkaa wax duubanaayo, mobilkood iiga iska leh, internetka iiga ku shubto, korontada iiga iska leh, everything iiga iska leh. Anaka meesha waa soo gelanaa, waa hadloonaa, wax allaale ee rabaan ee duubanaa, waxay rabaan ee soo dhiganaan. Xor waay, laandheer banaan degi waay, waxay doontaan soo duubtaan, cid la hadli kartana male. Oo calaacalkane, tan calaacalkane yaa maa la calaacalay? Yani hadda daa calaacasht xataa maxay dhibe?
Hadda
Hore waa soo calaacashay ani, hore waa soo calaacala, hore wax badan waa loo soo duubay.
Fiiri.
Tan oo hadda ay dhegeysiinaysana waxaa aad ku hadashalay waay.
Fiiri, hadda hoos waxaa jooga gabar la yihahdo Amaal Rashaad. Maalin dhan baan calaacaliyey, maalin dhan baan calaacaliyey, waa ku jeclahay dhudhudhudhu ah. Intay ka daba tagtay oo soo jarjartay wixii dad soo jarjareen lama soo dhigin. 100 gabdhood baa meeshaan u calaacalaa. Waay adiga iyo aniga game baa ciyaaraynay, kuuma calaacalin. Hadalladii aan ku yidhi inta loo jarjaray, haddaysan waxaan adigu aada ka soo shaqayn oo aadan group soo diyaarsan, inta loo jarjaray oo waxa weeye looga dhigay inaan anigu adiga kusoo doontay oo kuu calaacalay oo naftu i hayso oo aan saare ka samri waayo, nafsi isoo riday loo soo dhigay. Ani waxaan diidayaa dadka markay wax daawanayaan aan joogin oo dib ka daawan doona oo soo kacay. Waxaan ma oga moogtahay labada qof dhex maraysa oo caadiga u dhex maraysa. Wixii kale oo aan ka wada hadlayno oo dhanna waaba laga tegey. Inta la jarjaro waay qof dhan loo soo dhigaya isagoo aan waxaas dhihin.
Midda koowaad waxaa dhahday hadda adigu group soo diyaarsanin, ani second aan adigu kugu dhumiyo mahaay. Second waaya, daqiiqad iska dhaaf, second ugu yaro, second aan adigu kugu lose garaya mahaay, number one. Number two, sababtoo ah waxyaabaha kaleeta iiga muhiimsan oo nolosheeda aan qabsanayo. Number two, haddaa dhahdid malaayiinka qof oo Soomaaliya ka kooban oo i yaqaanaan aan wax u sharxaa, aan qancinaa, aan wax ka dhaadhicinaa, haddaa dhahdid adoo wax dhaadhicinaa ile kursigaas ku dhimanay, laflafaan ku noqonay. Waa fahantaa malena? Inta jiiftay way jiiftay, inta soo jeeday way soo jeeday, in soo jeeday aa jirto oo laba qaab u kala fahmaysa dadka biniaadanka. Yaa qancinaya, yaa iska dhaafay, yaa qancinaya, yaa iska dhaafay.
Hadda kadib markaan kula hadlayo, mar walba inaan dhexgeliyo muhiimaddan ka hadlayay.
Dhexgeli.
Jarane marka.
Maxaan diida ana oo dabada ahayn? Haddaa hadlin xataa iska aamusaano, isfiirina xataa is okay waay. Hadalkaaga daarid inaa meelaha lagu warwareejinin miisaan.
Mideeda kale inuu masayr
Waxaa igu xujeynaysta xataa miisaan hadi kadib.
Mideeda kale masayr iyo waxa weeye samir la-aan inuu adiga kaa muuqdo. Markaan soo galay, maxaa aniga ii tusaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay valentine, fiyoore, shukulaato naago?
Dada i weydiiyeen tusaaya aliiska la isdeji, isdeji. Dadka misero waa loo jeedaa, isdeji abo.
Dumarka markay xanaaqsiin, dhegeyso, dumarka.
Tartiib caga dhigo.
Horta dhegeysantii, waxaan ku sheegayaa.
Dumarku markay xanaaqsan yihiin oo kharaarsan yihiin oo ay aada u kharaaraan, waxay sameeyaan wax allaaliya waxay samayn karaan. Hadda adigu markaan kuu soo galay, dadkaan la hadlayaa, awal baa dadka tusti.
Markaas leen soo galay, markaas le hadda leen soo galay, ani hadda leen soo galay, hadda leen soo galay. Aa soo galay, waa soo gashay, haye, waa soo qabatay, aa soo galay, aa soo qabatay. Waxaa liiweydii dadka tusay. Maxuu dhib oo kugu haya? Adaduu ku dhiboonin oo aad dhib aadan u arkin oo aad masiir ku haynin oo ani aad masiirsanaysa, dadka inaan tuso dhibka oo kugu haya maxay tahay?
Dhibiguma hayo. Marka anigu kuu imid, maxaa u tusaysaa?
Waa kay haddaba. Yaa wax ka bedeli kara?
Maya, marka aniga kuu imid maxaa u tusay?
Jokreesi korta qadaarka way u dhitay la furay mayirna hayir.
Hal san ka hor 15 baan lagugu leeyahay. Dulqaadaa ku daawatid yeelo.
Ta suuqa tagtay oo aad adigu soo gadatay oo adigu naftaada usoo gatay.
Noocaasba ma ihi. Maanta oo soo kacay, maanta oo soo kacay, meelba uma dhaqaaqin, anaaba xanuunsan. Ha kugu taagnaato. Fadhigayga ay ugu imaadaan fadhigayga.
Hadda Amazon baa ka dalbatay.
Marka adiga ila socotaan aan samayn lahay.
Anigaba Amazon ka dalbatay.
Hadda fiiri, haddaan dalbanaayo, marka adiga ila socotay aan ka dhisi lahay baash, ilaa adoo Canada joogo waa ku dhamaystira. Isug, waa iidu, isug, isug, Omaro. Adoo Canada joogo aa inta ubax iigu keeni kartaa adoo oo Canada joogo. Delivery waa adduunka, wax walba waa la hormaray. Okay, hadda alaabtan aa hadda arkoosid delivery waay, waa lasoo delivery geliyay, laakiin ma ahan wax oo qofka oo into imaado oo keena ma ahan. Okay, adduunka wax walba telefonaa lagu dhamaysan karaa, waa fahantaa maleyna. Marka adi ila socotay aan waxaan dhihi lahay, intaan soo gadgataan dhihi lahay, Omara ii keenay, waa kuufaan lahay, Omara ii keenay. Adduunka in isku deliver garayna waa la ogyahay, makuu keenin cid dhihi karta malaha. Waa fahantaa maleyna, no? Haddaan iska dhisaayo oon dhahaayo ninaa wax ii keenay, inta ani box qarashkayga soo galaayo, marka adi ii socotay aan kaa dhisi lahay, ani aad la socon aan keensan lahaa, dhihi lahaa Omara ii keenay, aan kugu kala dhisi lahay. Laakiin hadda awal nin reer baadiya ula socda, nin reer magaala ula socdaa, taasay kula duwan tahay, farqiga kaas waay. Ma aha waxaan isku keenay. Awal nin reer baadiya la socday, hadda nin reer magaala la socdaa.
Waay aad mar walba dhibaato miran u tahay maantay. Aniga iyo adiga waxaa isugu kahay dambeysay almost dhowr bilood. 6 bilood baa isugu kahay dambeysay. Shalay baan isku soo noqonnay. Saaka maxaa 6 bilood ka bacdi Sheekh Cabdiraxmaan haddana u raadisay oo asagoo maxaa ku qoslaysa? Asagoo baadiye jooga video waxaa lagaa soo duubay oo aan daawanayay, baadiye soo duubay, baadiye oo ka guuray magaalo oo baadiye salkeed tegey.
Masiiroya Omar masiir maayo, faraha ka qaada ka masiir maaha. Okay, ma masiiroyo.
Maya, hadda waxaa la rabaa wax caqli gal ah oo.